Kor u qaad lacagta. Yaa wuxuu arkay lacagtii inay soo hesho, wuu soo raadiyey halkii ay kaga tagtay buu.
Waa wiilka yarkaa ee teenage-ka idiin muuqda, waxa gacanta ku dhigay lacag gaaraysa $6,000, islamarkaana isagoo bajaajla ah. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan ishor imaano idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, halkaana aan iskaga soo gudbino muuqaalo kale oo xiiso badan. Balse intaan u gudbin muuqaalka maanta aan idiin sido oo ah mid aad iyo aad u farxad badan, xiiso badan, qalbigiina ku qaboobi doono, waxaan jeclaan lahaa inaad channelka subscribe tiraahdo, gambaleelka aad furato, kadibna muuqaalada aad la wadaagto asxaabta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego, haddii aad tahay saaxiibkii jiray ee nala joogay ee hore ee subscribe-ka ahaa, keliya muuqaaladan si laag dhac ku sii, kadibna share garee. Mahadsanid saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, muuqaalada aan soo dhigo qofka commentiska ugu horeeya soo qora ee qoraalka ugu horeeya soo qora, waxaan ku qaban doonaa pin si qofkaasi uu kor markaasi u yaallo. Ma ka hadlaya salaan, laakiin qofka aragtida ugu horeysa soo bixiya aragtidiisa ayaa pin garaynayaa. Mar walba qoraalkaas wuxuu noqonayaa qoraalka ugu koreeya qoraaladaasi, mana degayo. Mahadsanideen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil yar oo teenage ah oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo mootobajaaj ku xamaasha amba ku shaqaysta, darawalka mootobajaajta amba tugtugta kaxeeye ah gudaha magaalada Jigjiga, ayaa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa dhakhtar u qaaday. Markii dhakhtarkii hooyadii u qaaday ee uu ku kaxeeyey tugtugtii ama mootobajaajtii cisbitaalka ama dhakhtarka uu geeyey ee halkaasi ay tagtay ay ka degatay, wuu iska baxay. Ilaan hooyadu waxay wadatay bac ay ku jirtay lacag, ma isbitaalka looga baahnaa ma si kale ahayd, I don't know. Lacag laakiin waxay wadatay gaaraysay $6,000 oo cash ah. Marka loo fiiriyo shaqada iyo duruufta wiilka iyo xajmiga ay lacagta leedahay, $6,000 lacag yar ma ahan. Waa dhalinyaro, waa wiilka sawirkiisa idin muuqday aadka u yar. Go'aan uu qaatay, isla markii go'aan uu qaatay. Hooyadii markii ay isbitaalkii dhakhtarkii tagtay oo lacagtii wixii ay yidhaahdeen ma leh, way muraal jabtay, way naxday, way qaracantay. Waxaa suuragala in lacagtaas hooyada loo qaaraamaa suuragala oo dad ay u aruuriyeen. Waxaa suuragala in dhib ay ku keentay. Waxaa suuragala in nafteeda ay ka jartay. Waxaa suuragala waxa ay ku fulin rabtay muhiim inay u ahaayeen. Walwal, xanuun hooyadii. Ilaah baa wiilkaasi xaqa waafajiyey. Durbadiba mootadii suuqa markuu yimid, bajaajtii cid kale muusan qaadin, wuu eegay gadaal, boors waxaa saaran bac. Bacdii uu furay, lacag doolara, $6,000. Hadda qaata waa iska qaadan lahaa. Go'aan uu gaaray wiilkan iimaan kale, isla markiiba lacagtii ayuu soo qaaday. Walaalkay Guuleed, wiilka yar ee teen age-ka ah, go'aan uu gaaray. Wuxuu ku fikiray, sida uu sheegay wuu warrami doonaa, wuxuu ku fikiray adduun iyo aakhira inay kala badan tahay. Wuxuu ku fikiray lacag adduun inaysan waxba ahayn. Wuxuu ku fikiray hooyadaasi inay u dhibtoonayso lacagtii. Qalbigiisa qof lama tashan, shaydaan iyo waxba isma gelin. Ilaahuu tala saartay. Hooyadii raadin u bilaabay. Hooyadii ayuu raadin u bilaabay. Wuxuu ku soo laabtay meeshii hooyadii uu ka qaado kusoo laabtay. Isla markii waxay saleen hooyadii, way qaadan weyda hooyadii, indheheeda ilmaa kusoo istaagtay. Dadkii meesha buuxa ayaa ku soo xoomay oo wiilkii waraysi u galay.
Magacaa? Guuleed Ibraahim. Bal iiga sheeka saaka qisada say dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ku ogaatay iyo say ahayd.
Xaggan xaafadahan waa iga soo raacday, xaafadahan soo raacantay. Ayadiyo laba wiil baa isla socday. Marka anuu alaabihii waxay wateen ma arkin. Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarkaas aadaan u keenay, dhakhtarka maqaarka. Igaga degeen. Anna waa iska.
Hooyadii waxay muujisay dareenkeedii. Ma aaminsanayn lacag $6,000 ah oo wiil dhalinyaro ah oo bajaajla. Moogtahay markii bajaajta amba tagaasida la raacayo, dadka waxay sameeyaan qofka wadaa la fiiriyaa. Qof weyn oo khayaar hadduu wado, waxoogaa kalsooniya ku qabi kartaa, laakiin ma ahan taas. Iimaanka waay inuu Ilaahay kugu aadiyo qof iimaan leh.
Wiilkan waa wiil aad u yar waaye, teenage waaye, maybe 20-ka hadduu gaaraba, haddii kale ma gaarin. Go'aan deg deg ah ayuu qaatay, lacagta hooyadii soo celiyo, waa aragteen. Marka hooyadii iyadoo faraxsan, wallaahi duca aad dareemayay qalbiga inay kasoo go'day. Hadda ducada labay kala tahay mugti, duca afka laga dhahay iyo duca aan dareemayay qalbiga inay kasoo go'day ayay hooyadii ku ducaysay.
Eedo lacagta lahaa. Wiilkaa maxaa ku ducaynaysaa?
Ilaahay jannadii firdowsa siiya, wax barakalana Ilaahay ku siiya adduunka korkiisa, aakharana jannadii firdowsa Ilaahay geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana waan ducaynaynaa, wiil dhallinyaraa weeye, waxaan aad baan u dhiirigelinaynaa. Ducadaad maanta dadka muslimiinta halkaa jooga dhan aad ka shaqaysatay baa aad iyo aad kaaga wax walba kaaga qaalisan. Magaca?
Guuleed, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada qaar waxay samayn lahaayeen, qaarkood xun, inkastoo dhalinyaro fara badan oo fiican ay jiraan, waa iska qaadan lahaayeen lacagta, jeeb ku shuban lahaayeen, meelay u raadaysa mataqaan. Hooyada qof hadda fahmaysa mooto bajaajta marka dhigata taarikadeeda fiiri iyo inta ka eeg iyo ma ahan. Lambar lama kala hayo, waxba kama hayso. Waxaa suuragala lacag oo kaash inay ku raacday, maaragtay mootada ay ku raacday, sida markii haddii ay ku raacday lacag oo ama lambar ay ka heli way buuci lahayd mugts. Isagaa soo celiya lacagta uu keenay, dadkiyaa isku soo xoomay, farxad, amaan, ma wiilkaa yarbaa, ma wiilkaa yarbaa waxaa lacagta soo celiyey. Dadka qaar waa aamin laayihiin.
Igaga tageen.
Sax.
Anna waa iska tegey. Lacagtii waa siiyeenoo.
Sax.
Markii waa iska tegey, waxaan tegey.
Waxaan rabaa marka inaan fahansiiyo, mar kastoo aad istiraahdo dadkii wanaagsanaa dunidan way ka dhammaadeen, mar walba aad istiraahdo dadku ficilo xun iyo qiyaamay u bateen, waxaad ogaanaysaa inay jiraan qayb ka mida bulshada oo wanaagsan oo Ilaahay innaga uu nagu dembi dhaafo. Ma ogtahay haddii la wada xumaado waa halis, sababtoo ah care Ilaaha nagu dhacayso. Laakiin mar kasta oo qayb annaga nagamida ay xun yihiin, mar kasta oo qayb annaga nagamida ay wuxuushnimo u dhaqmaan, qayb kale ayaa Ilaahay barido, qayb kale ayaa camalo fiican samayso, qayb kale ayaa cibaado wanaagsan ku jirta. Waxaa suuragala caawa dhan fiqsina usoo jeedo, qof caawa dhan cibaado usoo jeedo. Ilaahay ummadiisa noocaas uu ka dhigay. Wiilka aan u duceyno, ducada hooyadaasaaba ku filan, laakiin annagana aan u duceyno, muuqaalkana aan sheergarayno, meelo badan aan gaadhsiino, aynu ogaano marka inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo qarniga maanta nool, inay jiraan dhalinyaro xaqa iyo weliba xooggooda bis cuna. Maanta dadaa wax dhaco, dadaa waxado iska daayo, si fudud lacag u helay oo meel uu loo raaca aysan lahayn, oo sidaas looga dhex tegay tagsigiisii ama mootobajaajtiisii, ayuu go'aan ku gaaray inuu qof ku raadiyo. Wuu shaqaysan karay inuu ku raadiyo si hooyada isu welwelin. Kaas wuu ducaystee, ducadiisa Ilahay wax naga soo gaarsiiyo. Saaxiibayaal, qof walba oo muslim ah waxaa looga baahan yahay ficilada noocan oo kale inuu sameeyo. Adduun aakhir way kala badan yihiin. Markaad tahay qof xalaal quuto ah, wanaag sameeya, ficilo fiican la yimaada, wallaahi Ilaahay maku dayacayo. Ilaahay wuu kugu fiirinaa, wax walboo lagugu eegaa. Ilaahay addoommadiisa wuu fiiriyaa, waa lagugu eegaa, intaa lagaa tusinaa, intaa lagaa tusinaa, intaa lagaa tusinaa. Maxaa lagaga baahan yahay? Qalbi nadiif ah inaad la timaado. Koob shaaxa kaas ii shuban hadda aan gacanta ku hayo, hadduusan ii qornayn ma kaboon karo, inaan kabado ma dhici karto. Haddii uu jiro meesha ugu dambeysa dunida, haddii uu jirana waa ii qoran yahay, waa tagaa, waa kabanaa. Marka Ilaahay aynu u laabanno. Dad waxaa arkaya dhahayo arrin ama kaag leh, ama kaag maana, waa arrin farxad badan, wa dhacdo yaab badan ay qaarkood dadka dhahayeen. Dhacdo yaab badan maahane, waa dhacdo farxad badan. Waa dhacdooyinka noocan oo kalea kuwa aan u baahannahay inay bataan. Soomaalidu weligood saasay ahaa jireen, dad aan qaa'imiin ahayn, tuugo ahayn. Shilinkii jid ku dhaca, waxaan maqli jiray waagi hore inta gumaysiga uusan noo imaan, wixii meel ku dhaca Soomaalidu inta qaadaan ay meel suri jireen. Miyiga meel kasto geedka baadida geed lidaa jiri jiray, neef hadduu lumi geedkaa lagu xiri jiray, shilima haddii qof ka dhufaan geedkaa la gey jiray, lacag yar haddii qof ka lunto meeshaa la gey jiray, dhiil haddii qof ka lunto geedkaa la gey jiray. Markaasaa qofkii lahaa isbuuc kadib intii yimaado geedka baadidu taga, wixiisa u yaalaan. Maanta waa leesxada. Guryaha miyiga, aqalada baadiyaha albaab ma lahayn, dabool ma lahayn, waa iska furnaayeen.
Qofku iska caraaba, xoolo iska raacana, ma jirto cid soo dib dhaafayso oo wax ka dhacaysa amba wax ka cunaysa amba wax ka samaynayso. Maantana waa aragteen dadkii xaaraanta si ugu fakanayaan, laakiin weli raja ayaa jirta. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynayaa waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riile, idinkoo faraxsan, anoo faraxsan. Mar kale waxaan idin leeyahay channelka subscribe dhaha. Mahadsanideen.